منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa kulankeenii toddobaad ayaa maanta waxa weeyaan halkaa inooga sii soconaya. Uu inala joogo sheekheena weyn, fadiilatu Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, oo in badan aynu ka wada dhaaragsanahay sheekha, oo amba waxa weeyaan macallinkii ah hooyooyinka iyo ardayda iyo kuwa iminka joogaba. Waxa weeye sheekheena aynu ka wada dhaaragsanahay. Sheekhuna mowduuciisu maanta waxa weeye amsik calayka lisaanak, kaasuu sheekhu waxa weeyaan inoo qaadaa dhigi doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwa weeleeya ee waxa weeyaan fuliya nasaa'ixa sheekhu inoo jeedinaya guud, kuwa waxa weeyaan nafaha ku dabaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Markaa sheekhaan ku wareejinaya aan leeyahay sheekheena falyatafadal mashkuuran maajuura biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، أيها الأحبة وأيها الأخوة في الله، موضوعنا بإذن الله تعالى wuxuu noqon doonaa amsik calayka lisaanak, oo macnaheedu ay tahay qof kasta oo muslim ah inuu ka adkaado isla markaana dhowrto, ilaashado carabkiisa. Carabow maxaa tahay? Maxaase ina garansiiyey? Wamaa adraaka ma lisaan. Carabku waxa uu yahay waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn ee uu bixiyo ka mid ah. Waa waxyaabaha lagu garto farsamada Ilaahay ee qaraa'ibka cajiibka ah lagu fahmo. Waa shay jurmigiisu uu yar yahay oo waa wax yar markaynu carabka gacanta ku qabanno ama aynu halkuu ku jiro eegno, laakiin daacada uu leeyahay iyo xaqiiqatan waxa aad iyo aad u weyn wanaaggiisa iyo qiimihiisa ayaa aad u qiimo badan. Ereygan carabku waa ereyga kala caddeeya alkufru waaliimaan. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo oo uu iimaan ku dhawaaqo oo uu ashahaato, iyo inuu kelimat alkufri iyo gaalnimo ku dhawaaqo waa ka kala caddeeya. Idan waa majaalkiisu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Qalbiga iyo maskaxda waxa ka guuxayaba waa ka ka turjumaya ee hadlaya. Waa aaladda wax lagu caddeeyo.
Bini aadan markaad la hadlayso ama aad qof u jawaabayso, waa dariiqa aad qofkii aad doonaysa inaad la hadasho aad u marto carabku. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan khayrka marka la eego wuxuu ku leeyahay meelo waaweyn. Xagga shareecada islaamka wuxuu ku dheeryahay, wuxuu ku leeyahay yacni gacan dheer ama baac kabiir wax la yidhaha ama tawiil. Qofka haddaba carabka u adeegsada xikmad iyo hadal waxtar leh oo wax ku oola qofka u adeegsada, iyo inuu xawaa'ijta muslimiinta iyo kuwiisaba si wanaagsan ugu gudo oo xakamaha sharciga carabkiisa waafajiya oo ku xidha, qofkaasi waxay culimmadu ku tilmaamaan inuu yahay qof qirtay nicmadii Ilaahay uu siiyey ee nicmatul allisaan, nicmadii carabka ahayd, inuu qofkaasi yahay qof halkeedii dhigay, inuu aakhiro badbaadana u dhow ama uu mutaysanayo ama uu mudan yahay. Laakiin qofka carabkiisa sii daaya wuxuu doonaba ha ku dhawaaqee, qofkaasi waxa uu noqday bahalka shaydaanka laydhaa ee aabbahiin jannada ka soo saaray ayuu u sameeyey dariiq uu ku qabto ama uu ku qabsado. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday qof aad iyo aad aan u fiirsan mustaqbalkiisii iyo xaggii dambe, oo aan ku baraarugin qowlahu tacaala: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya malaa'igta hareeraha ka fadhida dhinaca midig iyo dhinaca bidix, wuxuu Rabbi leeyahay casa wajal: addoonka ina Nebi Aadan carabkiisa ama afkiisa erey kama soo baxo ilaa hadduu ka soo baxo malag baa dul taagan oo xaadira oo diyaara oo qoraya shar iyo khayr wixii ka soo baxaba waa la qoraya. Idan aayaddan Qur'aanka kariimka ahi waxay dadka mu'miniinta ah dareensiisay ama ay xasuusinaysaa qof kasta oo muslim ah Ilaahay inuu ina arkaayo casa wajal oo uu ina daalacanayo, in qofka muslimkii uu sawirto saacad walba iyo daqiiqad wal iyo goob kastoo uu joogo, oo marnaba aanu ku dhicin khaflo iyo mooganaan. Maxaa yeelay hadduu qofku taa dareensanaado, carabkiisa waxa ka soo baxaya wuu u tirsanaanaya, oo qowlka ka soo baxaya wuxuu noqonayaa qowl uu tirsaday ama uu og yahay ama uu ku talagalay. Haddii kale wuxuu noqonayaa mid ka qoomameeya maalinta qiyaame. Bal aynu u fiirsanno xadiidkii warinaya Imaamu Axmed iyo Tirmidi, saxaabigii loo yaqaanay Bilaal ibnu Xaaris radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhi: ina arajula layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah maa yadunnu an tabluga maa balagat yaktubu allahu caza wajalla lahu biha ridwaanah ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkaas waa xadiid dheer. Wuxuu tilmaamaya uu leeyahay qofku lab iyo dhadig wuxuu doonaba ha ahaado, jinsiga bini aadmiga la yidhaahdo, markuu hadlo wuxuu ku hadlaa erey, ereygaasoo ka mida ereyada Ilaahay uu raallida ka yahay ama erey Ilaahay raalli gelinaya. Isaguse ma garanayo qofkan ku hadlayaa ereyga Ilaahay raalli gelinaya inuu erey weyn oo Ilaahay raalli ka yahay inuu yahay. Dabeetna Ilaahay agtiisa ayaa loogu qorayaa in Ilaahay raalli ka yahay ilaa maalinta qiyaame. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa erey ka mida ereyada Ilaahay cadho gelinaya, isagoo aan filaynin inuu halkaa gaadhsiisan tahay kelmadda uu ku hadlayaa, kadibna Ilaahay agtiisa looga qoro nin Ilaahay necab yahay ama u cadhoonayo ilaa iyo qiyaamaha inta laga gaadho. Calqama raximahu llahu tacaala oo ruwaaddii xadiidka inoo warinaya ka mid ah baa wuxuu odhan jiray: alla badanaa intuu hadal iga joojiyey xadiidkaa Bilaal ibnu Xaaris, hadal aan islahaa dhe ama ku dhawaaq intuu iga joojiyey fara badana oo laqwi ah oo aan faa'iido badani ku jirin. Markaasuu dabadeedna akhriyi jiray: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. In dadka mu'miniintii ay yihiin dad aan laqwi shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed waxay aayadda iyo xadiidkaasiba inoo tilmaamayaan qofka muslimkiihi inuu carabkiisa ilaaliyo ama uu kaantaroolo inta aanu warramin ama aanu hadlin, inuu aad iyo aad u dhowrto. Haddii uu khayr yahayna uu hadlo, haddii aanu khayr ugu jirinna uu iska aamuso.
Xadiidkii Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku warinayey, Muslimkuna uu warinayey, waxaa rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ninka Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan. Oo iimaanka had iyo jeer waxaa loo raacinayaa maalinta aakhiro. Ifka intaynu nool lahay waxaynu doonaynaa inaynu naarna ka badbaadno, jannana ku guulaysanno. Intaba halkanaa laga helaya. Sidaa daraaddeed aliimaanu bilyowmi alaakhir ba taas ay ku jirtaa. Qofkaasi khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay oo ina amray carabka inaynu ilaalinno. Ilaalinta aynu carabka ilaalinnaa inay ka dhalanayso in qalbigeennu uu toosnaado, qofka mu'minkaa qalbigiisu inuu toosnaado, oo had iyo jeer qofka mustaqiimka ee toosan uu yahay qofka carabkiisu uu toosan yahay ama ilaaliya. Xadiidkii Imaamu Axmed uu warinayey, Calaamat Alalbani sanadkiisa xasan uu ku tilmaamayey, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof mu'mina iimaankiisu ma noqonayo iimaan toosan, ma noqonayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Maxaa qalbigii iimaankiis ku xidhay? Iimaanku wuxuu degaa qalbiga. Qalbiga waa meesha iimaanku uu ku beermo, sida geeduhu ay meel gaara dhulka ay uga beermaan ama carrada wax ka soo baxay ay u kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa qofka mu'minkaa iimaankiisu aanu toosnaanin ilaa qalbigiisu toosa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika wuxuu rasuulku raaciyey: walaa yastaqiimu qalbu, qofka mu'minkaa qalbigiisuna toosi maayo xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisu uu toosnaado. Marka waa saddex is waraabinaya: carabkii qalbigii buu toosinaya, qalbigiina iimaankiibuu markaa saxaya oo uu wanaajinaya markuu toosnaado. Walidaalika xadiidkii Imaamu Tirmidi isna uu warinayey, calaamat Alalbanina xasan uu ku tilmaamayey, Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu laga warinaya, wuxuu lahaa nebigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa asbaxa ibnu Aadam, in Nebi Aadam waagu markuu u baryo, fa ina alacdaa'a kullaha, xubnihiisa oo dhammi, tukafiru lisaan, carabkay ka ashkatootaa oo ay ku qaylisaa waa kasta oo barya. Maxay leedahay? Waxay leedahay: ittaqi illaaha fiina, war carabow, Ilaahay nagaga baq, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay nagaga xisho. Maxaa yeelay fa innamaa naxnu bik, adigu waanu kugu naallaa, kaa mid baanu nahay. Haddaad dembi soo jiidata ama dhib gasho, dee waanu gelaynaa wey. Waar Ilaahaaga ka cabso bay leeyihiinoo annagana xurme haddaanad wax kala eegaynin. Walaa xawla walaa quwa. Xadiidku wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin: fain istaqamta istaqamna, carabow haddaad toosto xubnaha iyagii kale annana waanu toosi oo waanu hagaagi. Wain icwajajt, haddaad se qalloocato, icwajajna, annana waanu qalloocan. Hadday xumaan iyo dagaal noqoto, afku markuu kaa xumaaday xumaantu timaadaa. Haddii edebdarre iyo xumaan kale tahay, afkiibaa kow ka ah oo bilaabaya. Idan cudurrada bulshada ku dhaca ee cilaaqaadka bulshada xumeeya, ee xantu ka mid tahay, ee iskudirku ka mid yahay, ee caydi ka mid tahay, ee sidoo kale qadafka wixii loo yaqaaniyo meelka dhacu uu ka mid yahay, beentu ay ka mid tahay, markhaati beenaaluhu uu ka mid yahay, carabka ayaa qaybta ugu weyn leh. Sidaa daraaddeed ayaa qofkani hadduu carabka u sii daayo, meeshuu doono ha maro, siduu doono bulshada ha u dhex dabaasho, halkaa hadduu maro waxaa laga yaabaa noloshiisii oo dhan inuu saamayn ku yeesho oo aakhirka ku dambeeyo inuu caydhoobo oo khayr oo dhan uu ka caydhoobo. Oo maxaa u markhaatiya arrintaa iyada ah? Caydhowga adduunyada iyo cawgeydho aakhiraana wax la isbarbar dhiga ma aha. Caydhowga adduunyada waad ka kabataa oo dib baad u shaqaysataa, laakiin haddaad aakhiro gaadho dib laguu soo celin maayo. Shaqo dambood isku daydaa ma jirtee, tacabkaagii yaraa hadduu baaba'o wax dambood kasbanaysaa ma jirto. Lidaalika xadiidkii Muslimku warinayay, Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu muxuu lahaa? Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabadiisii la hadlaya ayuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan buuhi ninka caydha la yidhaahdo? Ma taqaanaan? Markaasaa asxaabtu waxay ku hadleen iyagu sidii ay u yaqaaneen caydha, oo waxay yidhaahdeen: waa ninkaan dirham iyo mataac toona lahayn, Wax adduun la yidhaahdo mood iyo nool midna kaan haynin ayaanu u naqaanaa bayna caydh. Waa adiguna kaad ku macnayn lahayduun. Dee caydh lagu weydiiye maanta waa ninkaan xoolo nool iyo mootoona haysan ayuunbaa caydha baad odhanaysaa, waxba han gacanta ku hayniya. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi maaha mufliska aan sheegayo, caydhowga rasmigii waxa weeye, taasi waa macno yaroo kooban oo adduunyo ah. Muflisku waxa weeye ummadayda qolo iman doonta maalinta qiyaame isagoo salaadiisii wata oo soonkiisii uu soo soomi jiray sita oo sakadii Ilaahay dartii uula bixi jiray sadaqadiiba sita, laakiin wuxuu yimid isagoo kaa aflagaadeeyo caayay, isagoo kaa kale meelka dhac ku sameeyey oo qadaf ku sameeyey, kaa kale xoolihiisii isagoo cunay, dhiiggiisii kaa kale isagoo daadiyey, intaas oo khalad oo kale nooc oo kaa dhirbaaxay oo kaa gacan saaray oo intaasuu imanaya. Dabeedna dadkii uu wax ku lahaa ayaa kuyuu dheer u soo gelaya. Kuyuugaa dheer iyo fiiladaa ay soo qabsanayaan maaha dad adduunkale ka doonaya wixii uu kasbaday ama wuxuu shaqaystay ee dembi ah ee uu dadkan ka galay ayay rabaan in looga argudo. Dee cadaaladdii Ilaahay baa taagan, maxkamaddii Rabbi baa la joogaa, aakhiro laysma duudsiyayo, cidna la dulmi maayo. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu leeyahay fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Dadkii kuyuga ku jiray se u dhammaayeen ayuu leeyahay nin walba xasanaadkiisii intii uu qofkan u geystay ee dulmihayd in leego xasanaadkiisa yaa laga siinaya. Hoo adoo anbabax, intaasaad wuxuu kuu geystay ku leedahay, adna hoo anbabax intaa qaado. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku way kale xasanaad badan yihiine qaar bay xasanaadkooduma maranayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay shaqaysteenba markaa wuu maranayaa oo wuxuu maranayaa iyadoo aan daynkii lagu lahaa iyo dadkii qaandhabayey aanay xaqoodii qaadan ayay dhammaanaysaa xasanaadkiisii oo dhan. Dee maxaa laga yeelayaa marka kolkay xasanaadkiisii dhammaadaan? Qofkii kuyuga ku jiray ayaa la leeyahay miyuu ku dulmay? Haa, muxuu kugu sameeyey? Waxaa iyo waxaa. Intii in leeg oo dembi ah uu u geystay ayaa kii cabanayay laga soo qaadayaayo, markaasaa kii xasanaadkiisu madhay dusha laga saarayaa. Hadda waa ninkii wada xasanaadka ahaa, xasanaadkii markay madheen baa sayi'aadda dul saaraya. Markaasuu nebigu yidhi uma faturixat calayhi aw turixa fi nnaar, deedna naartaa lagu tuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caydha dhabtii waa taa, Ilaahay nama caydheeyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa Imaamu Tirmidi xadiidkii warinayay, Calaamat Alalbanina uu saxiixinayey xadiidkii Mucaad bin Jabal ee dheeraa. Waxaa ku jirtay saxaabigu markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam carabka ka sheekeeyey, wuxuu ihi waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa nebiy Allah, nebi Allah, markaad arrin oo dhan soo duubtay waxaad tidhi dee carabkaasaa markaa ilaashe eh mana loo qabanayaa haddaannu si kasta u wanaagsanaanonu daacaadka iyo khayraadka iyo wanaag oo dhan badinno, carabkan waxaanu ka leenahay mana loo qabanaya rasuulka Ilaahayow? Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaftankii ay carabi ku wada kaftami jirta kulaa thakiladka ummuk, hooyadaa goblantay buuhi. Habaarna ulama jeedo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa halqabs. War Macaadow, hooyadaa kaa goblantae dadka maxaa afgembi ugu tuura naarta? Ma waxa ugu tuura aan waxaan ahayn ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu wuxuu goostay ee uu galabsaduu keenay mooye. Dadka marka wejiga naarta loogu tuurayo, ilaan maalinta aakhire nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wejigan sharafta badan aynu kor u taagaynaynu ku soconno, gaalada iyo ciddii Ilaahay caasiday ka fogaatayba wejigooda in dhulka loogu dhufanayo, loo xaadirayo iyagoo wejiga ku socda oo markaa lugaha kor u taagay in qiyaamaha lasoo tubi doono. Dadka haddaba wixii ay shaqaysteen daraaddeed baa afgembi naarta loogu tuuraa buuri, soo carabkii un maaha. Idan cagsigeeduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu idhi qofkii carabkiisii ilaaliyey ee dhowray isagu, wuxuu nebigu ku ballan qaaday soo kaa naar laguma tuurayo in janno la geynayo qofka carabkiisa ilaashadee dhowra. Oo wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Albukhaari uu warinayey, man yadman lii, yaa ii damaano qaadaya maa bayna lixiyey, labadiisa gadh, waa labadiisa daamood weeyaanoo macnaa waa carabkiisa inta u dhaxaysa labada daamood, yacni waxa weeye daanka hoose iyo daanka sare, waxaa loo jeedaa uun carabkiisa ayaa ii ballan qaaday inuu ilaaliyo, iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa oo xubintiisii loo jeedo.
Oo admanu lahu ljanna, anna aan u damaano qaadaa jannadii. Waaba ballan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka ii ballan qaaday inuu carabkiisa dhowrto, xubintiisana xaaraan ka ilaaliyo, anna damaanad baan uga ahay inuu jannada gelayo. Haddaba damaanada nebiga waa la hubaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed damiin ka yahay waa la hubaa in la helayo. Tii adiga markaa lagaa rabay ayaa meesha taalle, kuwo oofiya Allah inaga yeelo. Walidaalik baa carabkaa aad bay uga ooyi jireen salafkii ummaddan iyo saxaabadii rasuulku, aad bay uga calaacali jireen, oo si aanay hawsha acmaasha kale uga calaacalin ayay carabka aad uga calaacali jireen. Bal u fiirso Abubakar Sidiiq, sidiiqu haadihi lumma, ummaddan Nebi Maxamed ninka derajada sidiiqiinta laydhaa qaatay ee magaciisa Abubakar Sidiiq laydhaa qaaliga ahaa, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maalintuu hoyday khaliifkii muslimiinta iyo madaxweynihii muslimiinta ee nebiga bedelay ahaa ee asxaabta ugu fadliga badnaa. Bal u fiirso, radia allaahu tacaala canhu, yumsiku lisaana, carabkuu isqaban jiray. Intuu carabka qabto ayuu odhan jiray: haadaa awradanii almawaarid, kaasaa meel walba iga tuuray. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Meel kastoo macnaa lagu arooraba kaasaa ii arooriyo igeeyey, bad kastaba kaasaa igeliyey. Waa Abubakar, waa dadkii Ilaahay uu jeclaa ee iyagoo tallaabsanaya oo arlada ku nool jannada loogu bushaareeyey, ee asxaabta marka laysku soo duuduubo ugu qiimaha badnaa yaale kanaa i rogay. Bal innagana maxaad inoo malay? Allah inoo sahlo. Cabdullaahi bnu Mascuud waa saxaabadii qiimaha badnaa ee odhan jiray Qur-aanka kariimka aayad ma suuradi ma jirto aayad qur-aanihi ilaa aayaddaasi maalintay soo degtay iyo goobtay ku soo degtay iyo wakhtigay ku soo degtay, sababtay ku soo degtayba waan xafidsanaya buu odhan jiray. Saxaabigaa qiimaha badan baa wuxuu odhan jiray isna dhaar intuu dhaarto: wallah billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooye ayaan ku dhaartay buu odhan jiray. Wamaa min shayin axwaja ilaa tuuli sijnin min lisaan, ilaahaasaan ku dhaartaye wuxuu odhan jiray ma jiro shay uga baahi badan xabsi daa'in in lagu xukumo oo jeel joogtaa lagu xukumo carabka wax la yidhaahdo, kaasaa jeel u baahan buuri. Qof baa xabsi daa'im lagu xukumay iyo waxaasaa jeel lagu xukumaynu maqalaaye, xabsi daa'im waxaa u baahan buuri carabka in lagu xukumo. Allahu akbar. Saxaabigii isna qiimaha badnaa Abudardaa, ila rag kala dhaca maheen asxaabta rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayh, ayaa wuxuu isna xigmad yidhi: war qof yahow muslimkiihi, labadaadan dhagood afkaaga uga garsoor oo cadaaladda ka sii. Ilaahay wuxuu ku siiyey carab iyo laba dhagood. Carabkana waa lagu hadlaa, labada dhagoodna waa lagu maqlaa. Macnuhu waa maxay? Dhag qura Ilaahay kuma siin wax ku maqasho, laba dhagood buu Ilaahay ku siiyey ood wax ku maqasho iyo carab aad wax ku hadasho. Haddaba wuxuu yidhi laba dhagood haddii lagu siiyey iyo famun waaxid, af qura, xikmaddu waa litasmaca akthara mima tatakallamu bihi buuri. Waa inaad maqalka badiso inta aad hadlayso oo hadalkaaga iyo maqalkaagu uu bato. Allahu akbar. Dee markuu hadalkii bato isagaa dhib leh. Cumar bnu Khadaab ood wada garanaysaan, oo ninkii Abubakar ku xigay ahaa qiimaha badnaa, oo ninka markuu dariiq mara shaydaanku dariiqaba uu uga beydhayay ahaa raganimadiisa iyo qiimihiis, ayaa wuxuu Cumar la odhan jiray: man kathura kalaamu, qofka hadalkiisu bato ee hadalka had iyo jeer badiya, kathura saqadu, meelka dhiciisaa bata buuri, meelka dhiciisa ayaa bata. Qofka meelka dhiciisu bataana kathura dunuubuhu buuri, dunuubtiisaa badata. Qofkay dunuubtiisu badatana kaanat innaaru awlaa bih, dee naartaa cid walba ka xigta buuri oo owlo u ah inuu galo oo ehlu naar noqdo. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu waa ninkuu nebigu qur-aanka ugu duceeyey ee uu ilaahow qur-aanka tafsiirkiisa ilaahow bar. Turjumaanka qur'aankana waa loo yaqaanaa magacyadiis, xibru haadihi lumma, caalimkii ummadda Nebi Maxamedna waa loo yaqaanaa. Ninkaasina sidii Abubakar buu carabka isqaban jiray, markaasuu odhan jiray carabka isagoo carabkiisa inuu la hadlayo sawiraya: wayxak, waryaa hooggaaga eh, qul khayran taqnam, khayr ku hadal waad guulaysan oo waad liibaaniye, waskut can suu'in taslam, Xumaan ka aamu, waad badbaadi oo waad samato bixiye. Wailaa faclam annaka satandam. Haddaad iga diidda taladaa, hadda carabkiisii buu la hadlayaa, ogow waad qoomamoon doontaaye buu odhan jiray. Sidaa daraaddeed walaalayaal, carabku waa aaladdaa hadda ama aynu wax ku duubanayno ama aynu qur-aan ku dhagaysanayno ama wax laga daawanayo kale. Waa aalad laba seefood ama laba xadle. Khayrka haddii loola kacana wanaaggeeday leedahay, xumaanta haddii loo kacana dhibkeeday leedahay. Carabkuna waa sidaa. Sidaa daraaddeed qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee wax kala saaraya ee dariiqa toosan haysta waa aalad uu u adeegsado waddada wanaagsan iyo khayrka carabku iyo samafalka iyo meel uu guusha ku gaadho gaadiidkii u raaci lahaa. Wa cinda alwaqxi safiih, qofka maangaabka ah een waxba kala garanayn een qiimo lahaynna carabku wuxuu u yahay aleelaale ama dibqalooc qurunahoo wax qaniinayuunbuu u yahay, oo iyo maxaa loo yaqaanay dixiri ku dhegaya diirka dadka muslimiinta ah. Ilaan markaa dadkii la doonateed carabkaagu dadka nabadgelin waayo, dee dhibaatadiisuu leeyahy. Walidaalika walaalayaal, carabku wuxuu leeyahay aafaad culimmadu markay ka warramayaan aad u fara badan. Waxayse culimmadu yidhaahdaan bilmunaasaba: wayakfii min alqilaadati maa axaada bilcunuq. Wax kastoo qoorta laga soo laalaadiyo oo la sudhoo dumarku isku qurxiyaan, waxa u qiimo waxay yidhahdaan waxa kaga filan hadday qoor yar kuul yar hadday qoorta ka laalaadiso ama silis yar qoorta ka laalaadiso, dee waa qof xidhan uun, ama wax weyn ha xidhnaade ama wax yar ha xidhnaade, miduun buu xidhan yahay wey. Macnaa waxay culimmadu u soo qaataan ereygaa markay leeyihiin waan soo gaabin oo erayo kooban baan ka dhigani, hadal u baahnaa in aad loo ballaadhiyo ay ururiyaan. Haddaynu isnaano aafaadka ka sheekeeya lama dhammayn karo, laakiin 10 qodob ah oo culimmadu ay lama dhaafaan ku tilmaamaan baynu tilmaami doonaa, oo carabku dunuubta uu galo iyo dhibaatooyinka uu keeno kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa ka mid a Ilaahay ina abuuray marka layna leeyahay keligiin caabuda, haddii keligii la caabudi waayo waxa lagu dhacaa wax la ydhaha shirki. Shirkiga waxa u sababa oo kow kaa carabka. Walidaalika xaafidkii Ibnu Rajab markuu raximahu llahu tacaala arrintaa ka warramayay wuxuu uhi: nudqiga iyo dhawaaqa haddaad xumaan ku dhawaaqdana waa macsi, haddaad daaca ku dhawaaqdana waa wax wanaagsan ku dhawaaqdana waa daacad iyo ajar iyo wanaag. Sidaa darteed baa wuxuu uhi: fa ina macsiyata nudqi, dhawaaqa lagu dhawaaqayo wax macsi ah waxaa soo gelaya shirkiga wax la ydhaah, cidaan Ilaahay ahayn ood u yeedhato oo tirada sheekh hebelow gurmo, caynkaasoo gurmo, awliya Allahi adeeg, waxyaabaha lagu hadlee noocaasoo ka midhi waa waxyaabaha carabkana laga odhanayo khatartana ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii cid kale wax lala siinayo. Waxaa ka mida iyana alqawlu cala Allahi bikayri cilmin. Xagga culimmada iyo dadka Ilaahay wax ka turjumaya ayaa ereygaasi ku soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu xalaalayn waa xalaal in la yidhaah, waxaanu xariminna waa xaaraan in la yidhaahdo. Alqawlu cala Allahi bikayri cilmin baa la yidhahdaa, waa ta u khatarsan iyaduna wey. Sheekha la ydhaha Ibnulqayim raximahu llahu tacaala ayaa arrintaa markuu ka warramay wuxuu yidhi: qofka muftiga ah ee fatwo bixinaya ee wax ku jawaabaya ummadda wax u sheegaya, asalba qofkaasi wuxuu ka turjumayaa ama ka warbixinayaa Allihiina abuurtay, oo sidaa Ilaahay waa ogol yahay iyo sidaa ma ogola buu leeyahy. Wuxuu ka warramayaa waxa uu caqiidaysan yahay ama aynu rumaysannahay xukunka Ilaahay inuu sidaa yahay, oo waa sidaa xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulku masale mucayana ayuu tilmaamaya. Maadaama ay sidaa tahay wuxuu leeyahay: fa idaa kaana, haddii uu yahay ninkaasi mansabka qofka wax ka soo gudbiya ama ka soo warinaya qof boqora maalan, waa la jecel yahay. Maanta ninka la yidhahda madaxweynihiibuu war ka sidaa, aad baa loo soo dhowaynayaa, warkiisa waa la qiimaynaya, waa la qadarinayaa. Fa kayfa buu leeyahay marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka turjumaya ee wax ka keenaya ee Ilaahay wax ka sheegaya, waa arrin aad iyo aad u halisa. Idan wuxuu sheegaa hadduu been noqdo wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka been abuurtay oo dembiyada la gela kuwa ugu waaweyn buu noqonaya. Lidaalika asxaabta rasuulku aad bay uga baqan jireen fatwada marka la weydiiyo. Haddaad aragteen sheekh fatwo ka cararaya oo inuu wax ka jawaabo ka cararaya, Hala yaabin, maxaa yeelay salafkii waxay ahaayeen fatwada ninba ninbuu ku riixi jiray, intay awoodi karaan way ku kala baxsan jireen. Imaamkii loo yaqaano Imaam Daarami raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sunanka wuxuu ku wariyaa ninkii loo yaqaanay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo taabiciinta maarata raggii waaweynaa ka mida ee weliba hiqaada ahaa ee lagu kalsoonaa la yaqaanay, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa wuxuu ka soo wariyaa inuu yidhahdo, riwaayadu ka soo naqlinaya uu leeyahay: waxaan soo gaadhay buuhi masaajidka anigoo fadhiyey buui, waxaan ka soo gaadhay buuhi 120, 120 saxaabi oo weliba ansaartii nebiga ah ayaan soo gaadhay buuhi. 120-kaa nin maa minhum min axad, qof ka midii ma jirin oo xadiid ku warrama oo xadiid sheega, ilaa 120-kaa mid waliba wuxuu jeclaa in walaalkii xadiidka kaga filaado, oo walaalkii wuxuu isagu sheegayo in walaalkii sheego yuu jeclaa oo isagu isdhaafiyo. Lama weydiin jirin buuhi su'aal ilaa wuxuu jeclaa buuhi inuu walaalkii su'aashaa kaga filaado oo isdhaafiyo. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga yidhaahdo wax aanu odhanin, suwarka ay culimmadu ka bixiyaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a fatwadoo lagu degdego oo shay jawaabtii oo aan sax ahayn ama aan laga fiirsan, wax Ilaahay xarimay xalaal lagu sheego ama wax Ilaahay xalaalay xaraan lagu sheego. Waxaa ka mid a naska iyo nusuusta diinta ood caqliga kala hor timaado, oo tira caqliga ma gelaysa saasi, ama caqligaygu arrintaasi caqligu ima siinayo, ood caqliga ka hor keento. Waxaa ka mid a xadiidkood iska wariso ood iska qaadato adoon hubsan xadiidkani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ka sugan yahay mise kama sugna. Waxaa ka mid a culimmada islaamka iyo raggii diinta u soo halkaa soo gaadhsiiyey oo aaraadooda iyo ra'yigooda aad ku tilmaanto maangaabnimo iyo dad aan markaa maskax badan lahayn oo kale, iyo adiga oo diinta sida aad kolba jeclaato yacni waxa u sheega ama u fasirta. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha culimmadu ku tilmaamaan inay yihiin alqawlu cala Allahi bigayri cilm, waa Ilaahay oo laga odhanayo waxaan aqoon loo lahayn Ilahay laga sheegayo. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba marka in dadkii ahlucilmiga ahaa loo celiyo wixii ishkaal iyo madow uu galo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aafada labaad ee carabkeennu keeno waa mid laga wada dharagsan yahay oo waa aafada xanta loo yaqaano ama alghiiba, oo iyaduna cudur weyn oo dilaa ah. Bahashan iyada ah waa qofka walaalkaa ah oo aad wax ka sheegto isaga oo maqan ama ha joogaba e wax qofka uu dhibsanayo ama uu karhayo. Waxa uu dhibsanayaa ama sifadaa ha yeesho ama yuu yeelanin. Waa siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray oo dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa oo wax aanu jeclayn aad ku sifayso ama aad ku sheegto. Walaa xawla walaa quwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inagaga filan sawirkuu taa ka bixiyey. Sawirkuu ka bixiyey wuxuu ina yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina, barhkiin barhka kale yuu xaman. Markaasuu Ilaahay tasawur iyo sawir iyo fikri naga siiyo, wuxuu idhi: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaalkii miyuu jecel yahay mid idinka idinka midihii walaalkii la dhashay ee aabbihii hooyadii dhaleen ee muslimka ahaa hilibkiisa isaga oo bakhti ah inuu cuno ma xiisaynayaa buu Ilaahay le. Isagii baa Ilaahay inoo jooga, wuxuu fakarihtumuuh, dee ma jeclidina, waad dhibsanaysaan. Adigoo isagoo nool baanad hilibkiisa oggolayn, isagoo dhintayna hadalkiisaba daa. Haddaanad walaalkaa hilibkiisa jeclayn, soodigan haamaya ee cunaya ee jaqaya weeye marka kale ee xamanaya wey. Idan xantu saddex arrimood buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama saddex magacoo istaba socda. Waxa la yidhaha alghiiba, waxa la yidhaha alifki, waxa la yidhaha albuhtaan. Intaba Qur-aankuna wuu sheegay. Ghiiba iyo xan waa marka walaalka aad ku sheegto yacni wuxuu dhibsanayo oo weliba uu ku sifoobay, waa xan. Amaa ifkigu waa waxaanu markaa yacni waxa weeyaan markaad ka samaysato wax kaa soo gaadhay oonaad adigu sal iyo raatoona u haynin. Laa ilaaha ila Allah. Markaad ka tidhaa wuxuu beri ka yahayna waad ka been abuuratayba, khatarteeda iska leeyihi. Taasi markaa culimmadu aad uga hadlaan in la isdhaliilo, khaasatan ahlucilmiga iyo dadkii kaleba, In bahasha xanta la fudaydsado waa qof camalkiisii cunaya oo marinaya oo baabi'inaya. Waxaa ka mid ah aafaadka markaynu ururinno waxa la yidhahdaa beenta, in qofku carabkiisii ka sheego waxaan run ahayn oo waaqaca khilaafsan inuu sheego. Imaamu Albukhaari xadiidkii dheeraa ee nebigeenna markii la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam waxyaabo badan baa la soo tusay. Waxaa ka mid ahaa in la soo tusay nin inta kalbadaankaa lagaga qabto oo la dilaaciyo ilaa iyo dhinaca kale lagu gaadhsiiyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynayay wuxuu yidhi ama aladii ra'aytuhu, kii aan arkay. Dee markuu Jibriil u fasiray, Jibriil baa u sharxaye, kii aad aragtay buu yidhi, iyadoo oo daankiisa la dilaacinayo, fakadaab, nin beenaalaa buu ahaa. Ifka markuu joogay beenaaluu ahaa. Markaasuu yidhi yakdibu lkidba, beentuu sheegi jiray. Markaasaa beenta laga warin jiray, markaasay beentu bari iyo galbeedba u kala bixi jirtay, al aafaaq jihooyinkao dhan bay u kala kici jirtay. Dabeedna beentiisii uu faafin jiray daraaddeed baa lagu abaalmarinayaayo daankaa unbaa inta lagaga qabto kalbad unbaa ka kale lagu geynaya, lagu wareejinaya oo la dilaacinayaa ilaa qiyaamaha saacaddu inta saasunbaa lagu wadayaa buuri. Markaa khatarteeday leedahay walaalayaal. Cali bin Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu bal u fiirso, carabku qofka beentaasi waa nijaas. Ninka nijaastaa beenta ah carabkiisa ku oo ay ka qabsato, hadalkuna uu ka xumaado, laabtiisa iyo qalbigiisuna uu xumaanaysa in hore u soo tilmaannay. Arrintiisuna waxay noqonaysaa arrin dadku marka dambe ay nacaan, oo qofka beenta sheega ummaddu way nacabta. Walidaalika Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi man kaanat lahu cinda annaasi halaathun, ninka dadka agtiisa saddex u haya, wajabat calayhim bihalaath, wajabat calayhim halaathun, saddex baa u waajibay buuri. Waa halkanay dadkeennu odayaashii wax kolkay wax tirinayaan saddex saddex baa ka waajibta yidhahdaan. Ninka saddex arrimood dadka agtiisa ay ka helaan saddex baa uga waajiba buuri, saddex baa uga waajiba. Wuxuu idhi ninka dadku ay ka helaan kow, markuu warramayo inuu run u sheego, markay aaminaanna inaanu khaa'imin, markuu la ballamanayo inaanu ballanta u goynin. Waa saddex sifo weeye. Waa saddexdii nebigu uu ka digay ee uu ku tilmaamay qofka saddexdaa weydaartaa inuu munaafiq yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu uhi Cali bin Abi Taalib, ila Cali hadalkiisii baynu wadnee, wuxuu uhi wajabat calayhim, waxa waajiba saddex baa uga dhalato oo an tuxibahu quluubuhum, horta dadka qalbigoodaa jeclaada buuri. Kol hadduu saddexdaa markuu sheegayana run u sheegayo, markay aaminaanna una khaa'imin, markuu ballan qaadana aanay ballanta uu u oofiyo oo uu sidaa u yeelo, qalbigoodaa jeclaada buuri. Kow, ha jeclaaday qalbiga waxa ku jira miyaynu ognahay, waa wax qarsoone. Maxaa carabka waxa qalbiga waxa ku jira maxaa muujiya? Carabkaa muujiya. Athanaa'u calayhim bialsinatihim buuri, carabkay kaga ammaanaanoo qofkii khayr bay ku sheegaan buuri Cali bin Abi Taalib. Waa laba, waa ta saddexaade waxaa soo shaac baxda buuri macuunatuhum, inay kaalmeeyaan oo isgarab taagaan oo caawiyaan ayaa soo shaac baxda buuri. Ilan qofku uu qalbiga ka jecel yahay carabkiisu marunbuu ka xadaa inuu jecel yahay inuu muujiyo, isla markaana hiil iyo hoba uu la garab taagan yahoo mar qura inay dhibaata soo gaadhana ma ogolaado. Waa macaashka uu ka helay carabkiisii wanaagsanaa. Nabigeennuna wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam shayga runta la yidhaahdaa yahdi ila albir, inuu daacada iyo samafalka ay inoo jiido. Wa ina albira yahdi ila aljanna, samafalka iyo daacaduna jannada inay inoo jiidaan. Qofkuna had iyo jeer inuu runta ku dadaalo, markuu runta badiyana Ilaahay agtiisa looga yaqaano sidiiq iyo run badane. Sidoo kale qofku beenta inuu sameeyo, beentu inay gaadhsiiso qofka fujuur iyo daaca ka bax. Qofka daacada hadduu ka baxana daaca ka baxaasna inuu naar keeno. Qofkuna Ilaahay agtiisa in looga qoro hadduu maarata hadalkaa beenta abaryo, Ilaahay agtiisa in looga qoro kadaab iyo beenaale in looga qoro. Waa warkuu nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga tegi waayo, culimmadu waxay dhahaan beenta maxaa laga soo reebi karaa oo la odhan karaa wax beenu egoo mubaaxahoo bannaan? Saddex shay bay ku ururiyaan culimmadu inta ugu urursan. Waa ta koowaad, waxay ka faa'iidaysanayaan dee wixii nebigaba ka sugnaadayoo fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugnayd Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas. Beenaala ma aha ka dadka dhexdhexaadinaya, ama laba qabiil dhexdhexaadi, ama laba qolo dhexdhexaadi, ama laba qof dhexdhexaadi, laba ummadoodoo ishaya, ama laba qofoo ishaya, ama nin iyo naagtii hadday doontaba ha noqoto, cid ishaysa qofka sulxi iyo heshiis ka dhex samaynaya, ereyga beentaa ee uu sheego ereygaa been la odhan maayo buuri. Oo maalan nin baa labadii ama gabadh baa dhexdhexaadinaysa labadii qof, amaba nin baa dhexdhexaadinaya, wuxuu leeyahy qofkii isagoo been sheegaya, qofkaasi wuxuu kaa jecel yahayba ma jirto, anuu raalli baan ka ahay buu yidhi, manuu ku odhan. Kii kalena intii leg buu ku yidhi. Qof walba wuxuu qaatay inuu ka kala jecel yahay, dabeedna wuu isa soo dhiibay. Labadii reer ayuunbaad dhexdhexaadinaysa ama labadii kooxood ayaa tiri, kooxdaasi markaan aad u waraysteen aad u baadhay waxay dhaheen walaalahayuun baanu u taaglaanay, anuu diyaar baanu ahay heshiis. Hadda may odhan wax walba waan ogola. Kii kalena waad u tagaysa, waxaad leedahay waxay yidhahdeen anu wax walba waan ogolay, wallahi hadduu isagu ogolay anna waan ogolaa. Gabadha waxaa leedahay hadduu ninku isagu sidaa ogol yahay anna raalli baan ka ahay. Ha gabadh ninkiina wuxuu leeyahay dee hadday gabadhaydii noqonaysay raalli tahay, dee anna raalli baan ahay. Wixiiba wuxuu ka dhigay dadkii inuu isku soo jiido. Kadib marka laysu jeeno nin walba qofka kale u haystaa marka laysoo hor fadhiisto inuu raallida kii bilaaban yahay. Dabeedna labadii qolo saasay heshiis ku samaynayaan. Nebigu wuxuu uhi kaasi warka uu tuuray ee beenta u eg been maaha, fa yunmii khayran aw yaquulu khayran buuri, khayr buu qofkaasi dadka isugu keenaya ama uu ku hadlayaa buuri. Walidalik baa xadiiska saxiixa laftiisa waxa ku sugan Bukhaariga, Imaamu Zuhri xadiidkii laga warinaya wuxuu yidhi nebi ma maqal nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa dadku beenta u yaqaanaan nebigoo fasaxayo ogolaanaya maan arag buuhi, ilaa saddex shay oo keliya mooyaane. Wuxuu idhi alxarb, dagaalka marka lagu jiro, dagaalku waa xeelad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isagoo maalan doonaya inuu dhinacaa bari u kaco ayuu dhinaca galbeed u bixi jiray. Markaasaa dabeedna xaggaa loo wada yaaci jiray oo cadowgiiyo gaaladu dhexda usii fadhiisan jireen, xagganuu ka soo yar wareegi jiray, halkuu ku socday ayuu tegi jiray. Marka wey waa xeelad, alxarbu khidca. Alislaaxu bayna annaas, dadka oo la dhexdhexaadiyo saynu soo sheegnay, iyo wa xadiidu rajuli imra'atahu wa xadiidu almar'ati zawjaha, ninku gabadhiisa warkuu u sheegaya iyo gabadhu ninkeeda warkay u sheegayso. Oo macnuhu waa maxay? Dee rag iyo dumarba lama laha beenta isku qufa oo been baa idiin saxee. Qofku markuu doonayo inuu qalbigiisa soo jiito, gabadhu markay ninkeedii tiraahdo walaal waxaa tahay nimanka cidaan kaa jecelahayba ma jirto, ama isagii gabadhiisa ku dhaa cidaan kaa jecelahayba ma jirto, nooc saamayn ah ayay qalbigii qofka kale ku samaynaysaa. Marka ereyada noocaas oo kale ah ayaa markaa laga soo reeba, culimmadu ka warreema wey. Aafada kale ee iyana carabka aafaadkiisa ka mid ah ama aafada shanaad waxay tahay hadalka xun ee baatilka ee qofku ku hadlo ama inuu xaqa ka aamuso, labaduba waa khatar wey. Sidaa darteed Sheekh Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu lahaa carabku waxaa ku jira buu idhi aafataani cadiimataan, laba balaayoo waaweyn buuhi. Hadduu qofku mid ka badbaado labadaa balaayo, ta kale kama badbaadaya buui. Hadduu mid ka samato baxo, tii kale kama samato baxayo. Wuxuu idhi aafatu lkalaam wa aafatu sukuut, waa aafo hadala iyo aafo aamusa, waa labadaa aafo ku dhex jiraa buuri. Allahu akbar. Labadoodu inay kala dembi weynaadaanna waa laga yaabaa buuri. Fasaakitu can ilxaq, qofka shaygii xaq ahaa isagoo arkaya ka aamusa, culimmadu waxay u yaqaanaan shaydaanun akhras, waa shaydaan carab laba yidhahdaan culimmadu. Xaqii buu ka aamusay, uu ummadda u sheegi waayey, wuuna garanayaa. Waanay badan tahay xaaladaha qaarkood in cid waliba gabato, walow culimmada qaar yidhaahdaan idaa lam yakhaf calaa nafsi, haddaanu naftiisaba u baqanno aanu odhan war yaan kurkaba lagaa jarina iska aamus, haddaanu is odhan, laakiin xaqa inuu sheego waajib bay ku tahay. Shaydaan akhrasuu noqonaya, Ilaahay caasiyey, dadka istusaya, mudaahin oo diinta markaa khiyaamaynaya buu noqonaya. Waalmutakalimu bilbaatil, qofka baatil ku hadlaana waa shaydaan naatiq. Kii hore muxuu ahaa? Shaydaan akhras, shaydaan carabla. Kana waa shaydaan aftahan ah markuu ku hadlayo baatilka. Ilaahay buu caasiyey. Deedna qofku halka uu ka galaa labadaa nooc weeye. Qofka markaa wasadka ku dhacay wuxuu noqday dadkii dariiqa toosan ku taagnaayo hadalkoodii hufay oo haadiye oo wixii saxa ku hadla, wixii kalena iska ilaaliyo. Aafada kale waxaa ka mida shahaadatu zuur, Markhaatiga beenta ah wataynu maanta ognahay, dhulkii baa been la isugu markhaati furayaa. Hadday laba qof wada hadlaan baa qofba qofku jeclaabuu been u furayaa oo waxaan ogeyn buu u sheegayaa oo uu naar gelayaa oo odhanaya heblaayaanuma maqlayn waxay tidhiye waxa iyo waxaasay taasi ku tidhi. Wadeer taa waad maqlaysay, haddaad qof islaama tahay tan kale hadalkeeda maxaad u maqli weyday? Saaxiibadaa maxaad iyada hadalkeeda u sheegi weyday ood cadaaladda u wada mari weyday? Tanna waxaanay tidhi, tanna waxaanay tidhi. Khatarteeda leedahay markhaatiga beenta halistiisuu leeyahay. Ilaahayna wuxuu mu'miniinta ku sifeeyey inaanay shaqaba ku lahayn waxaa waladiina laa yashhaduuna azuur, waxay been iyo been abuurad iyo markhaati beene iyo waxaa markay arkaan shaqa kuma darsadaan. Waidaa maruu bilagw, hadday meel xumaani taal iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayn lagu hayana, maruu kiraama, iyagoo sharaf lay dhaafaano, qaaluu salaaman bay odhanayaan, way iska dhaafaan. Markhaatigana sidiisa in loo oofiyo sharcigaa ina faray wey oo ina amray. Walidaalik ayaa nebigu sala allah xadiidkii Bukhaari suu ka warramayey, nin acraabiya nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulki Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn. Markaasuu waa Ilaahay ku abuuray ood cid kale barbar dhigto. Markaasuu maxaa ku xiga? Suri labadii waalidoo xaqooda aad dayacdo oo aad iyagana caaq ku noqoto ama caasi ku noqoto. Markaasuu yidhi maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi alyamiinu alghamuus, dhaarta wax quusisa. Markaasuu yidhi wama alyamiinu alghamuus, dhaarta wax quusisa waa maxay? Markaasuu yidhi waa ta lagu qaato xoolaha qofka muslimka ah isagoo qofku been sheegaya. Wallaahi jagadaa anaa lahaa, xagaf dhaar buu ku qaato, dhaartiiba qofka kale uga tegey. Neefkaa anaa lahaa wuu ku dhaartay, lacagtaa anaa lahaa wuu ku dhaartay, dahabkaa anaa lahaa wuu ku dhaartay, dhaar baa looga dhaqaaqay. Dhaartaasi way ka duwan tahay dhaaraha kale. Waxaa loo yaqaanaa yamiinu alghamuus. Dadka dembigana way quusisaa, naartana way quusisaa. Saasaa khamuus loo yidhi iyo quusid. Waxaa ka mida aafada toddobaad waxaa loo yaqaanaa qadafka, oo qofka meelka dhaca ku samay dadka muslimiinta ah. Qof nadiifa oo muslim ah oo beri ah ayuu odhanayaa inantaa xijaab taa maartaa marada xidhan waa ciyaalo suuqad, ha halkaasay meeraysataa, waxbay samaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu gaadhay waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex arrimood oo kala daran buu Ilaahay isduldhigay. Wuxuu idhi dadka dhowrsoon ee nadiifta ah, ama kuway qabaan ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqoto, dadka dumarka dhowrsoon ee nadiifta ee wanaagsan meelka dhac iyo waxaanay qabin ku sheegaya, dabeeta afar markhaati aan la iman, afartaa markhaati oo caddaynaya oo muujinaya qofkani macsida iyo xumaha lagu sheegayo iyadoo samaynaysa ama isagoo samaynaya inuu qofkaasi arkayay, afar fura haddii aanu haynin, dadka sidaa dadka u caayaya horta fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal horta ka sharo oo karbaasha buu Ilahay yidhi. Horta way idab daraadeene. Markaad karbaashtaanna walaa taqbaluu lahum shahaada abadan, wax markhaatiyaha gelinina. Qofkaasi waa markhaati magaleen, war magaleen wey qofkaasi, war dambe laga qori maayo. Hadduu markhaati baan gelayaa yidhaa, wax markhaati loo qabsanayaa ma jirto qofkaas, haba yaraatee, khalaas u ceeboobay. Maxaa yeelay qof muslimuu meel kaga dhacaye markhaatigiisa dambuu furi doonaa, muxuu noqon doonaa? Waa markhaati beenaale, laga qori maayo. Markaa dib marag ha u gashanina buu Ilahay yidhi, ilaa uu toobad celiyo, toobad Ilahay kale. Weliba ulaa'ika hum alfaasiquun buuri, waa bilaa daaca kuwaasi, waxaan daacad lahayn agtooda ha marinin buuri. Taasina khatarteeda ayay leedahay. Aafada haddaynu soo ururino sideedaad waxaa ka mida iyadana wax loo yaqaano alxalifu bigayri illaahi tacaala. Waataan hooyaday waaya, waataan aabbahay waaya, waataan ninkayaga waaya. Alxalifu bigayri illaah, cid aan Ilaahay ahayn inaad ku dhaarato waa dembi, waa aafaadka carabka, khatarteeday leedahay. Ilaahunbaad ku dhaaran kartaa adugu, cid kalood ku dhaaran kartaa ma jirto. Ilaaha khaaliqi isagu cidduu doonu ku dhaartaa, laakiin adigu maya. Walidaalik ayaa Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala wuxuu aaminsanaa man xalafa bilamaana falaysa mina, ninka ammaanada wax laydhaa ku dhaartaa naga mid maaha. Saxiixana waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam Bukhaariga, man kaana xaalifan, War qofkii dhaari ay qabato ee dandhaari u qabataa, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kale ha ku dhaaran haba yaraate eh, afkaaga dhaarta ka ilaali. Hadday dhaari kuu kaliftana, Allah unbaa lagu ogol yahay inaad cidaad Ilaahay ay ku dhaarataa. Waa aafo weyn iyo dembi weyn oo khatar weyn. Waxaa ka mida aafaadkaasi waxaynu u naqaanaa aflagaadada, caydii baa ka mida, ee jeesjeeska dadka muslimiinta lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso iyaa ka mida. Noocaa doontaba u adeegso oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyahay, war dadka inta iimaan dhaba laga hele, mu'min dhabahow, wuxuu Rabbi leeyahay laa yaskar qowmun. Qowmka halkan waxaa looga jeedaa raggii, waayo inay rag ku gaartaa waxa kutusaysa walaa nisaaun baa dambaysa. Rag yaanu yaraysan rag kale oo iyaga la mid ah. Waxaa laga yaabaa buu Rabbi leeyahay inay yihiin kuwo ka khayr badan. Walaa nisaaun min nisaa, dumarna yaanay dumar yasin oona yaraysan oonay quudhsanin. Waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. Nafihiinnana ha ceebaynina oo dhaleecaynta iska ilaaliya, naanaysahana ha isugu yeedhina oo iska ilaaliya. Wax la isugu yeedho waxa u xun iimaan dabadii qofkii oo faasiq loogu yeedhee isjira. Qofka aan toobad celinna Ilaahay agtiisa waa kuwa ka dulmiyey oo daalimiin ah. Daalimkuna meelo badan buu galaa, xataa kaafirkuu galaa, khatarteeday leedahay. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba warinay wuxuu lahaa: sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimkood caydo waa diinka bax iyo daacad ka bax wey, daacaddii Ilaahay baad ka baxday wey. Sidoo kale Bukhaari waxaa isna ku jiray, waxaa kaloo isna saxiixa ahaa xadiidka Imaam Axmed Shaakir iyo Albani ba ay sanadkiisa saxiixinayaan: iyaakum walfuxsha, war hooyaay, waxaan idinka digayaa idinka iyo afxumada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla waxa la yidhaahdo xumaanta iyo afxumada toona, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minkiihi afxumo shaqo kuma leh, ha afxumaanin ayuu markaa nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo markaa noqonin afkiisa ka adag oo aan cidna cayn. Oo cayda waxa ugu xun tii aad qofka waalidkiisa cayday ee isna labadaadii waalidba uu soo gaadhay, khatarteeday leedahay. Ta u dambaysa ee aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeye waxay tahay aafada 10aad. Waan aad baan isku dayay weliba inaan ururiye, waa waxa nacdasha loo yaqaan oo weliba dadkeennu si fudud ay u soo tuuraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim warinayey ee saxaabiga Abudardaa laga warinayay wuxuu lahaa: laa yakuunu lacaanuuna shufacaa, dadka wax nacdala ee nacdasha badiya ma noqdaan kuwo shufaca ah maalinta aakhiro, walaa shuhadaaa yowma alqiyaama. Bal u fiirso, dhulkani waa inagu markhaati qiyaamaha, oo naftaadii baa kugu markhaati ah, oo malaa'igtaa kugu markhaati ah, oo nebiyadii baa markhaati ah, oo Ilaahay baa markhaati ah, oo malaa'igtii baa markhaati ah. Markhaatiyada faraha badan leh mu'miniintaa ka mid ah inay markhaati yihiin. Marag lama gashanayo qofka nacdasha badan buu nebigu leeyahay maalinta qiyaamaha. Sidoo kale waxaa jira shafiic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Muxamed ahaa ummad buu shafaaco u dalbaya, ula Ilaahu ummadaada kala xukuno u sii daa. Shafaacadaa loo oggolaanaya, malaa'igtiibaa shafaacada loo fasaxay loo oggolaanaya, mu'miniintiibaa inay shafaacada loo oggolaanaya, qur'aankiibaa kuu shafaaco qaada shafaacada loo oggolaanaya, soonkiibaa kuu shafaaco qaadaya oo shafaacada loo oggolaanaya. Adigii muslimka ahaa mar haddaad noqotay qof nacdasha badiya, kuwa aan ergadooda la aqbalin een laga yeelin baad ka mid noqonaysaa. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Khatarteeda ayaa arrinkaasi leedahay. Saxiixu Abu Daawuud waxaa ku jira xadiid Calaamat Alalbanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay oo isla Abudardaa laga warinayey. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, addoonku markuu shay nacdalo, wuxuu doonaba ha ahaado, markuu shay nacdalo, neef buu nacdalay, qof buu nacdalay, waxbuu nacdalay, nacdashaasi samaday fuushaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetna albaabada samada laga xidhaa. Aqalkaagaba waad xidhataaye, samaduba inay ballaqantaad u haysataa, waa xidhan tahay, gaadh baa haya. Nebi Maxamed markii la dheelmiyey baa samada laga furayey, aba sacid kale idan bay qaadanaysaa, lagama yeelayo, lama furayo, waa laga xidhayaa. Arladay u soo degaysaa, albaabada arlada maxaad ka garanaysaa adugu? Inagu garan mayno. Ilaahay baa duruq inoo sameeyey, Famshuu fii manaakibihaa baa layidhi. Arlada dariiqyadeedna mara, badaha dariiqyu Ilaahay inooga jeexay, berriga dariiqyu inooga jeexay, buuraha dushooda dariiqyu inooga jeexay, hawadan dariiqyu inooga jeexay. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa dariiqyada bixiya. Albaabadii arlada ayaa laga xidhayaa. Dabadeetana waxay u baxaysaa dhinaca midig iyo dhinaca bidix, meel alla meel ay u kacday waayeysaa. Hadday meel ay marto weydo, waxay ku soo noqonaysaa ila aladii lucin, qofkii nacdasha lagu tuurayey. Eeg foolxumo nacdashii, cirkaa diiday wey nacdashii, dhulkiina wuu diiday, way meeraysatay. Waxay ku soo noqotay qofkii la nacdalay, shaygii la nacdalay. Waa goorma? Hadduu nacdashaa u qalmo. Ila nacdashu wax kale maahee, naxariista Ilaahay baad ka fogaatay weeye, Allah kaa fogeeye weeye. Qofkaasi hadduu u qalmo in naxariista Alle laga fogeeyey, daf bay tiraa, qofkii u soo noqotaa. Wa ilaa nebigu wuxuu leey qofkaa nacdasha lagu tuuray haddaanu ereygaa u qalmin, rajacat ilaa qaa'ilihaa, waxay ku soo noqotaa kii yidhi daf, isagiiba nacdasha ku dhacdaa, dhulka uma dhacayso nacdashi. Nacdashaa tuurtay dhulka uma dhacayso. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabta la socda ayaa neef geela oo qof uu watay ayuu nacdalay. Waa inagu wada nacdale, wada habaarna xoolaheen. Nacdal kortadan maxay ahayd? Joog joog buu nebigu calayhi salaatu, annaga neef nacdalna raaci maayo buuri. Saxaabiga xadiidka warinay wuxuuhi waxaan arkayay neefka inta heeryadii laga furtay isagoo caddaysima halkaa iska dhex socdo, xooloon cidina waxba ku falayn, cidina rareen, cidina kaxaysan, na raaci maysa buu, anagu neef na nacdalay. Haye, waa neef xoola ah, maxaad u malaynaysa? Idan walaalayaal, waxaan kaga soo gabagabeynayaa, ku soo ururinayaa, carabku waa aaladda khayrkana loo adeegsado, sharkana lagu galo, jannana lagu galo, naarna lagu galo. Aynu ku dadaalo inta ku mutaysataa jannada inaynu noqonno ee ka badbaada inta naarta ku gasha. Waxaana ku gabagabeynayaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina tusaya qofka muslimka carabkiisu inuu ku qoyanaado Ilaahay dikrigiisa oo aanu carabkiisu noqon kii waxa aynu ka soo hadlaynay ku laaqma. Man qaala xiina yusbix, waagu markuu baryo qofka carabkiisa yidhaahda iyo markuu gabalsada labadaba, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi, oo labadaa eree fudud ah, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dembiyadiisa waa la tirtiraa, wain kaanat mithla zabadi albaxr. Baddu waa ta xoorisa, xumbada baddu intee leegta, xumbo dhiil lagu xooriye iyo xoor gorof ku jira ayaa inala badane, xumbada baddu intay leegtahay, badda xumbadeedaba ha leekaatee, Ilaahay waa ka dhaafayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam hadduu dikrigaa la yimaad. Muslimka xadiidku warinay wuxuu lahaa, nebigaa saxaabada la hadlay wuxuu uhi: ayacjiz axadukum, midkiin ma ka daalayaa inuu shaqaysto kulla yawmin, maalin walba, alfa xasana, 1000 wanaag inuu shaqaysto, midkiin miyuu ka daalayaa? Markaasay arrintii la yaabeenoo nin ka midabaa saxaabadii weydiiye oo wuxuu yidhi markaa raggiisii weydiiye, wuxuu yidhi: kayfa yaksibu axaduna alfa xasana, oo midkeen siduu 1000 wanaag u shaqaysan karaya maalin qura? Markaasuu yidhi: yusabixu mi'ata tasbiixa, wax badanba maaha, 100 jeerunbuu subxaan Allah odhanaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasharadiina waa loo libinlaabaya. Fayuktab lahu alfa xasana, 10 waxaa loo samaynayaa 1000 wanaag, weliba waxa dheer aw yuxadu canhu alfu khatii'a, ama waxaba laga daadinayaa oo laga hufayaa 1000 dembi oo yaryaroon dunuubtii waaweyn ahayn ayaa subxaanallah lagaaga dhaafayaa. Inagoo wada raran oo wada dembi ah, taasaynu u baahannahay. Inta toobadda celisa Allah inaga yeela, carabkeenna ilaashada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.